Isuduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha ee gobolka Saraar, Deeq Salebaan Axmed Cileeye, waraysi gaara telefishinka Eryal ku siinayay gudaha magaalada Caynaba, ayaan ka weydiinay xaaladda guud ee uu ku sugan yahay barakacyaasha gobolka Saraar.
Barakacyaasha aad i weydiisay, barakacyaasha gobolka Saraar way fiican yihiin, waana gobolka ugu barakacyaasha badan leh Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay 11 barakacyaal kaam weeye. Sida Caynaba waa laba kaam, Oogna waa saddex kaam, laba Wadaamo Gooya, kaam Ulasana, Dhalaano, Wariir iyo Garhka. 11 kaam weeye. Aada iyo aad baa nimca Ilahay baa la qabaa. Barakacyaasha gacantaan ku haynaa, waxaa dowladda gacanta ku haysa, dowladda gacanta ku haysa, hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha gacanta ku haya. De waxa weeye waa fiican yihiin. Wax baahiya yaryar oo adigu wax kale oo dhib oo imika taagan ma jiraan, waana ma fiican yihin.
Isuduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha ee gobolkaasi Saraar ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay hadallo dhowaa social mediaha laysla dhex marayay dad danyara oo ay roobab lixaadle ay ka qaadeen ay ka deganaayeen gobolkaasi Saraar.
Da' buu ahaa, roobabkii hore da-yey buu ahaa. Labada kaam ee barakacyaasha kaam ka mida buu ahaa. Kaamkaa ka midka ahaa ayaa daad baa soo maray. Waxaanu kaamkaasi ku yaalaa meel balli ah. Balligaas baa biyihii kusoo rogmadeen. Sidaa awgeed dadkii coshashka ama buushashka deganaa ayaa daadkii soo galay. Warbixintoodii waanu dirnay markiiba. Baahiyaha ama wax la qabtay waxaanu dirnaa warbixinta weekland ku dirnaa, waana hay-adda qaxoontiga heer qaran u dirnaa, guddoomiyaha iyo tiimkiisa agaasimayaasha ah. Markii aan warbixintii aanu dirnay, guddoomiyuhu uu ka soo jawaabay markiiba. Hay-adda ARC ba ayuu u yeedhay. Tiradii wax noqotay ama bushashkii wax noqday 61 qoys bay ahaayeen. 61 qoysba sida agabkii iyo weelkii iyo macuuntii int wixii ka dhinnaa ayaa markaba loo soo raray. Waana 61kii qoysba waanu qaybinay, baahidoodana waanu daboolnay.
Geesta kale, isuduwaha hay-adda qaxoontiga barakacyaasha oo hadalkiisa sii wataa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda amni ee ka taagan gobolkaasi Saraar.
Waxaan u diraya marka hore, horta waxaan leeyahay waxaanu joognaa gobolkii Saraar ee Caynaba. Waxaanu leenahay haddii maalin dhaweyto hay-adi iyo wax yar, waxaanu leenahay gobolku waa nabad. Wax shaqaaqa iyo wax dhiba oo ka jira gobolka Saraar ma jiraan. Caynaba waa gobol nabdoon oo xasiloon. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha dhammaantood, hay-adaha madaxa bannaan, kuwa UN-ka iyo kuwa maxalliga ah iyo kuwa NGO-yada, dhammaantood hay-adihii la shaqayn jiray gobolka Saraar iyo barakacayaasha iyo tuulooyinka inay yimaadaan gobolka oo ay u hoydaan.
Wax wada shaqeyna ma ka heshaan xagga maamulka gobolka Saraar dhinaca hay-adda qaxoontiga barakacyaasha?
Alxamdulilah, waanu ka helnaa. Waxaa nala shaqeeya barasaabka gobolka Saraar, Axmed Maxamed Xaashi Ducaale ayaa nala shaqeeya. Barasaabkaas intuu yimi barakacayaasha Caynaba aad iyo aad iyo gobolka Saraarba way nala shaqeeyaan. Aad iyo aadna wuu ugu mahadsan yahay. Waana barasaab aad noola shaqeeya, barakacayaasha nagala shaqeeya, aan wada shaqayn dhow leenahay, marnaba aan ka seexan barakacayaasha iyo xaaladooda. Hay-adaha u yimaadana ku qaabila inay u tagaan dadka barakacayaasha ah oo ay waxa weeyaan xaaladooda la darsaan, waxna u qabtaan. Guddoomiyahana barasaabka aad baan ugu mahad celinaynaa si noo shaqeeyo taanu nahay barakacay.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, magaalada Caynaba ee gobolkaasi Saraar.